Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba aad inoola socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka muuqaalka Gool TV. Iyo maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo xiiso badan oo kubadda cagta hadda aada looga hadalhayo, waxaana kamid ah Barcelona oo ciyaareysa kulan miisaan leh iyadoo Villarreal wajahaysa. Rikoorada kulankaasi iyo wax walba aad uga baahan tahay ayaan saaxiibayaal idinla socodsiin doonaa. Sidoo kale kulan ka tirsan horyaalka Soomaaliya Premier League ayaa galabta jira oo aada xiiso badan, isaguna xogihiisa ku aadan waan idinla socodsiin doonaa. Adrien Rabiot aad ayaa loola xiriirinaya kooxo badan oo qaaradda Yurub ah. Real Madrid ayaa ah koox hadda isha ku haysa. Zinedine Zidane ayaana ka hadlay suurtagalnimada xidigaasi ay kusoo qaadan karaan. Varane bedelkiisa ayay baadi goobaysaa kooxda kubadda cagta Los Blancos, iyadoo bedelka xidigaasi reer Faransa ka dhex aragtay ciyaaryahanka cajiibka ah ee Atletico Madrid ka tirsan, ninka lagu magacaabo Jose Gimenez. Qodobadaasi qodobo kale ayaa idinla socodsiin doonaa oo aada u xiiso badan. Waa hagaag daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walba aad inoola socotaan, waqti wanaagsan ayaan idin leenahay. Aynu ku bilownay, macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa eedeyn xoogan kala kulmay taageerayaasha. Faahfaahinta qodobkaasi waxaa la diyaara Bashiir Maxamuud Beerdaro.
Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa eedeyn badan kala kulmay jamaahiirta kooxdiisa Liverpool intii lagu guda jiray kulankii Tottenham, waxayna ka cadhaysanayeen sababta hal ciyaartooy oo muhiima kursiga kaadka ugu reebay, islamarkaana uu weliba la soo daahay wakhtigii uu garoonka soo gelin lahaa. Jamaahiirta kooxda Liverpool ayaa baraha bulshada ka wada olole weyn oo ay ku doonayaan in Jurgen Klopp aanu keed ka dhigin Fabinho si uu kooxda ugu guuleysato koobka Premier League xilli ciyaareedkan. Laakiin halyigii hore ee kooxda Liverpool John Aldridge ayaa Klopp ugu baaqay in Fabinho shaxdiisa uu si joogtaa ugu soo bilaabo min kulamada soo socda ilaa maalinta xilli ciyaareedka ugu dambeysa. John Aldridge ayaa si weyn u dhiirigeliyey ololaha jamaahiirta kooxda Liverpool ay macalinkooda kaga doonayeen in Fabinho uu waqti xaadirkan yahay xidig aan keedka la dhigi karin, wuxuuna John Aldridge ku dooday in Klopp uu Fabinho ka horeysiiyo xidigaha kalaha Jordan Henderson iyo weliba James Milner. Jurgen Klopp waxa uu jecel yahay iskudaygiisa, wuxuu aaminay saddexda khadka dhexe ee James Milner, Georginio Wijnaldum iyo Jordan Henderson, laakiin waxaa la joogaa wakhtigii uu qof u banayn lahaa Fabinho. Laga bilaabo hadda ilaa dhamaadka xilli ciyaareedka waxaa jira kulamo waaweyn, waxaan rajaynaynaa in Fabinho uu si weyn uga soo baxo, ayuu John Aldridge hadalkiisa sii raaciyey. Qaar ka mid ah jamaahiirta kooxdan kubadda cagta Liverpool ayaa xitaa gaaray in Jurgen Klopp ay ka baryaan inaanu mar kale kaad ka dhigin Fabinho oo si joogta ah shaxda kooxda ugu soo bilaabo. Si kastaba ha ahaatee, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa kulankii ugu dambeeyey waxa ay guul dirqi ah ka gaareen Tottenham Hotspur, iyagoo kaga adkaaday 2 gool iyo gool.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Daawud Bare, xilli aan kol hore idinkugu sheegay inuu yahay Bashiir Maxamuud Beerdaro. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa xidigo badan oo cajiiba oo qaaradda Yurub aada looga qadariyo, sidoo kalena ciyaaro boosas kala duwan. Markana waxa ay Real Madrid kala dooranaysaa xidigaha kale ah Pjanic oo ka tirsan kooxda Juventus iyo weliba Adrien Rabiot oo ka tirsan naadiga Paris Saint-Germain. Waatan Maria Aadan Cali Herlin oo sii dheereynaysa qodob wareedkan.
Warbaahinta gudaha dalka Spain ayaa shaaca ka qaaday faahfaahin dheeraad ah ee ku aadan in laacibka kooxda Paris Saint-Germain ee Rabiot uu kusii dhawaanayo ku biirista safka Real Madrid isbuucyada soo aadan. Mustaqbalka Adrien ayaa noqday mowduuc kulul, sababtoo ah wuxuu diiday inuu qandaraas uu u cusbooneysiiyo kooxda PSG. Sidaasi daraadeed waxaa lala xiriirinayaa kooxo waaweyn oo Yurub ah sida Manchester United iyo Barcelona. Rabiot ayaa iska diiday dalabyo badan oo ay kooxda Paris Saint-Germain ku dooneysay inay ka saxiixato heshiis cusub. Dhinaca kale, laacibkan reer Faransa ayaa xor u noqon doona inuu ku biiro beeca xorta ee kooxda uu ku doonayo kadib markii uu furmo suuqa xagaaga ee soo aadan. Zinedine Zidane ayaa uga doorbidaya adeega Adrien Rabiot marka loo fiiriyo ciyaaryahanka kooxda Juventus Miralem sababo badan, waxaana ka mid ah in weli uu yahay da'yar, waxaase intaasi usii dheer inuu khibrad sare ka haysto ka ciyaarista khadka dhexe.
Dhanka kalena markan Soomaaliya aynu eegno iyo horyaalka xiisaha badan ee Soomaaliya Premier League. Kooxaha kale ah Elman iyo Jenyo ayaa kulan xiiso badan galabta wada ciyaari doona, waana kulan aada u xiiso badan oo daawatada kubadda cagta kuwooda xiiseeya horyaalka Soomaaliya ay aad markaasi isha ugu hayaan. Labadan kooxood ayaa inta badan markay ciyaarayaan ciyaarahooda waxay u muuqanayaan kuwo aada loo jecel yahay oo daawashada taageerayaasha ay aada u badan tahay. Kooxaha kubadda cagta ciyaare ee Elman iyo Jenyo ayaa galabta ku ballansan garoonka Banaadir Stadium ee ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, ciyaar qayb ka ah horyaalka Soomaaliya Premier League. Kulankan ayaa ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan, waana ciyaartii 39aad ee laga ciyaarayo horyaalka fasal ciyaareedkan. Is-aragyada labada kooxood haddii aan dib ugu laabano, kooxda kubadda cagta Elman ayaa 2-2 la gashay Jenyo ciyaar xiiso badneed oo qabsoontay 16kii bishii saddexaad ee 2018 oo ah sanadkii aynu kasoo gudubnay. Elman ayaa 2 gool iyo gool kaga badisay Jenyo ciyaar dhacday sanadkii laga soo gudbay xilli taariikhdu ay ahayd 4tii bishii shanaad. Sidoo kale Jenyo ayaa barbardhac la gashay kooxda kubadda cagta ee Elman ciyaar xiiso badan oo dhacday sanadii 2017, waana markii dib loogu laabto kulamadii ugu dambeeyey oo ay kooxaha wada ciyaaraan. Ogeysiiska ciyaarta markaan firino, tartanku waa Somali Premier League oo horyaalka dalkeena Soomaaliya. Elman ayaa la ciyaareysa Jenyo iyadoo ciyaartu ay ka dhici doonto garoonka Banaadir Stadium saacadda Geeska Afrika marka ay soo dul istaagto 9-ka iyo weliba qadar 30 daqiiqo ah. Dhanka kalena Jose Mourinho, macalinka hadda aan hadlay dowrkiisa iyo sida uu u noqon karo macalin koox maamula, waa kan Maxamuud Saciid Cabdulaahi oo sii dheereynaya qodob bureedkan.
Macalinka reer Portugal ee Jose Mourinho ayaa wuxuu shaaca ka qaaday qorshihiisa mustaqbalka, isagoo xaqiijiyay inuusan dareemeynin wax cadaadis ah ama caro ah sababa la xiriira inuusan haatan macalin ahayn. 56 sano jirkan ayaa weli kusoo laaban shaqada tababarka kadib markii laga ceyriyay shaqada kooxda Manchester United sababa la xiriira natiijooyin xumi ay kooxda la kulantay. Mourinho ayaa ugu fikiro waxyaabo kale, laakiin waxaan doonayaa inaan dib ugu laabto xilli ciyaareedka soo socda. Waxaan go'aansaday inaanan wax shaqo ah qabanin ilaa iyo bilowga xilli ciyaareedka soo socda, waana inay noqotaa kooxda aan qabanayo mid si weyn u tartami karta islamarkaana dhiirigelin karta. Intaas kadib Jose Mourinho ayaa wuxuu ka hadlay wararka la xiriirinayo inuu noqon doono bedelka tababare Fernando Santos ee xulka qaranka Portugal, wuxuuna yidhi: ha ka walwalin Fernando Santos, ma xiiseynayo haatan ama waqtiga soo socda, waxaan nahay saaxiibo isku fiican, laakiin waa waxaan jeclahay inaan sameeyo ka hor dhammaadka xirfadeyda, laakiin maadaama ay fog tahay haatan dhammaadka xirfadeyda ma ahan wax haatan dhici doona, waxaana arki doonaa haddii ay fursadan imaan doonto iyo haddii kale, ayuu hadalkiisu kusoo gabagabeeyey macalinka reer Portugal ee Jose Mourinho.
Dhanka kalena kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa dooneysa mid ka mid ah difaacyada ugu muhiimsan ee kooxda Atletico Madrid ay markaan soo qaadato. Ciyaaryahankan lagu magacaabo Raphael Varane ayaa wuxuu u muuqanayaa inuu isaga bixi karo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana hadda Los Blancos ay ka fikiraysaa in balbedelkiisa ay hesho.
Waxa ay baadi goobtaba xidig cajiib ah oo booska difaaca xallin kara. Waxay hadda diiradda saarayaan ciyaaryahanka ka tirsan kooxda Rojiblanco, ninka lagu magacaabo Jose Gimenez. Real Madrid ayaa bedelka Varane ka dhex aragtay kooxda Atletico Madrid, sida uu daabacayo warshadaha caanka ah ee kasoo baxa gudaha dalka Spain AS. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa soo warinaysa in bedelka difaaceeda Raphael Varane ay ka helayso kooxda kubadda cagta Rojiblanco ay aada isugu dhow yihiin, islamarkaana ay yihiin kooxa dhanka suuqa kala iibsiga aada markaasi wax u kala qaata, sidoo kale cadowtooyo dhanka kubadda cagta ah ay ka dhexayso. Xidigan difaaca ah ee qaybta ka ahaa koobkii adduunka 2018 kana saaciiday Faransiiska inay hantaan ayaa waxa uu diiradda u saaran yahay kooxo badan oo ay ugu horeyso kooxda kubadda cagta Liverpool, sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo laf ahaanteedu marar badan tilmaamtay inay dooneyso. Balse hadda wax walba oo ku salaysan suurtagalnimada Varane uu kaga bixi karo Real Madrid ayaa hadda dhab u muuqanaya, iyadoo Realna ay beddelkiisa baadigoobayso. Dhanka kalena, hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Gunners, ninka lagu magacaabo Unai Emery, ayaa ka hadlay guushii ay xalayto gareen. Arsenal baryihii lasoo dhaafayba waxay dooneysay inay boos fiican Premier League ka degto, balse waxa ay noqdeen kuwa dega booska saddexaad ee jadwalka kala sareynta horyaalka xiisaha badan ee English Premier League. Haddaba Unai Emery muxuu fikrad ahaan ka qabaa ama sidee buu hadalka u dhigay markii kooxdiisa ay kaalinta saddexaad degtay? Waa kan Bashiir Beredro oo markaan qodobkaasi faahfaahinaya.
Macalinka kooxda Arsenal Unai Emery ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay guushii 2-0 oo ay ka gaareen kooxda Newcastle United kulan ka tirsanaa kulamadii 32aad ee horyaalka Premier League dalka England. Unai Emery oo ciyaarta kadib la hadlayay saxaafadda ayaa u sheegay BBC da: "Waxaan si joogto u ciyaarnay inta ay dheesha socotay, mana iska lumin fursad kasta ee na soo martay. Waxaan xakameynay ciyaarta, waan ku faraxsannahay. Kulan kasta waa mid adag. Maanta waxaan ku guuleysanay in aan gacanta ku dhigno saddex dhibcood. Waa loolan cusub in aan guul gaarno kulamo xiriir ah. Waa taariikh cusub. Waxaan ku jirnaa xilli fiican, laakiin kulan walba waa tijaabo cusub. Waxaan rajeynaynaa in dhaawaca Ramsey uusan noqonin mid halis ah. Dhakhtarka wuxuu u malaynayaa in uu yahay dhaawac fudud. Waan sii fiicnaanaynaa. Maanta waxaan gaarnay booska saddexaad ee dhanka kala sareynta, laakiin kulanka soo aadan ee aan la ciyaari doono Everton wuxuu noqon doonaa mid adag," ayuu hadalkiisa kusoo ganaanuday hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal Unai Emery.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka muuqaalka Gool TV iyo maanta ayaan isla soo gaarnay. Suuqa kala iibsiga horta aad baa loo hadalhayaa. Xidigo badan ayaa kooxahooda isaga bixi karaa, xidigo badan ayaa lasoo iibsan karaa, qaarkood ayaa lacago badan lagu bixin karaa. Real Madrid oo kale marka la eego waa kooxda ugu weyn ee suuqa kala iibsiga aada ugu jirta, doonaysa inay soo qaadato xidigo aada u fara badan oo talent leh, boosas kala duwanna ciyaari kara. Marka aan fiirino Real Madrid, xidigaha ay doonayso qaarkoodna laleeyahay suurtagalba ma ahan inay soo qaadato, waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Mauro Icardi. Sidoo kale Milan Skriniar ay aada u doonayaan. Waxaa lasii raacinayaa Kylian Mbappe, N'Golo Kante waa doonayaan, Hazard sidoo kale. Marka Real Madrid aad ayay suuqa ugu jirtaa. Marka aynu Chelsea eegno, Chelsea suuqa kala iibsiga iyaduna xidigo badan oo ay doonayso hadda ma jiraan, waxaana ay Chelsea ku dhibtoonaysaa in ay hesho kalsoonida ay xidiguhu ku qabaan inay kooxda sii joogaan. Suuqa waa laga ganaaxi doonaa ama way ka ganaaxan yihiin labada sano ee soo aadan, laakiin suuqan usoo horeeya ayay markaasi wax iibsan karaan. Waxaana kooxda kusoo wajahan ciyaaryahanka lagu magacaabo Pulisic. Hazard inuu ka tago waa laga yaabaa, iyada ayaaba isku dhex wareersan naadiga Chelsea. United marka loo eego xidigo badan ay doonayaan, difaaca Toby Alderweireld isha ayay ku hayeen suuqyadii lasoo dhaafay, weli waa ay daneynayaan. Xidigo badan oo Portuguese oo Joao Felix qayb ka yahay ayayna United doonaysaa. Dhanka Gunners marka loo eego ma jiraan xidigo badan oo isha ku hayso, laakiin Gunners xidigo badan ayaa isaga bixi kara, waxaana ugu horeeya Aaron Ramsey oo qandaraaskiisu kooxda Arsenal uu dhacay. Manchester City iyada ayaaba haysata xidigo badan oo ma doonayso inay xidigo kale soo qaadato, laakiin inta badan wararka waxay tilmaamaan in ay City u baahan tahay inay hesho dhaliyo cajiib ah oo ay marmarka qaar ku bedelato ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Kun Aguero, walow Gabriel Jesusna kooxda uu sii joogo. Sidoo kale kooxaha Premier League xidigaha ay doonayaan haddii aan sii fiirino, waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Liverpool oo kale. Xidigo badan ma dooneyso, laakiin waxay isha ku hayaan in ay qalabeeyaan safkooda oo ay kusii hayaan xidigaha hadda ku sugan. Ciyaaryahanka la yihahdo De Ligt ay isha ku hayaan Liverpool oo ay rabaan in ay saaxiib Kiisa Virgil van Dijk ee qaranka Holland ay kula mataaneeyaan ka ciyaarista difaaca dambe ee kooxda Reds. Liverpool hadda hogaanka Premier League ay haysaa, waxaanay doonaysaa in Premier League ay ku guuleysato. Haddii sanadkan ay koob qaadi weysana, waxaa la saadaalinayaa, sida inta ugu badan jaraa'idadu ay tilmaamayaan, in macalinkana uu lumin doono booskiisa. Sidoo kale xidigo badan oo kooxda ku sugan sida Sadio Mane ay kooxda isaga bixi karaan. Kulamada jira haddii aan firino, waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Watford oo Fulham la ciyaareysa dhanka Premier League. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la ciyaareysa Wolverhampton Wanderers. Marka labadan kooxood dib loogu laabto ciyaartii ugu dambeysay ay wada ciyaaraan, waxay ahayd kulankii ka tirsanaa FA Cup-ka, taasoo ka yeeshay in Wolves ay 2 gool iyo gool kaga badiso naadiga ku ciyaarta tiyaatarka riyada ee Old Trafford. Marka Manchester United caawa waxay doonaysaa inay aargudato garoonka Wolves ayna markaasi ku booqanaysaa. Dhanka liliigaha, Barcelona ciyaareysa, Villarreal ay wajahaysaa. Garoonkaas marka loo eego, Barcelona dhibaato badan ayay halkaasi ku qaabishaa, oo Villarreal waa koox garoonkeeda markay kusoo dhaweyneyso aada ula dagaalanta kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wax walbo ciyaarahaasi kasoo baxa waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena kale. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka muuqaalka Gool TV iyo maanta oon idinla socodsiin anigoo Shaafino, dhanka farsamada Krama ka hagayay. Tan iyo barnaamij caynkan oo kale intaan isugu imaan doono, nabadgelyo.